Zina waa kabiira min alkabaa'ir, acdamu alkabaa'ir inay tahay bacda alqatli baa loo badan yahay. Kabaa'ir markaan ka hadlayno, shirkiga iyo kufriga ka reeb, dunuubta kale ee macaasideed baynu ka hadlaynaa. Qatliga in ruux muslima xaqdarra lagu dilo iyo ayadaa la barantansiiyaa. Qole waxay dhaheen qatligaa horeeya, waa siday shaaficiyadu u badan yihiin. Qole waxay dhaheen may zinadaa khatarsan. Zinadu reero dhan bay dumaysaa, ansaabtii bay kharibtaa, tarankii bay ku ciyaartaa, fasaad weeye. Qatliguna wiil guri ka soo baxay buu dilaa, zinaduna gurigu ka yimid asagaba way dumisaa. Marka waa mudamar lilusar walmujtamacaat zinadaa daran. Ayib, qolya halkaasay mareen. Xadiidkii Mascuud ee nabigii la weydiiyey, nabi allow, ayu dunuubi cinda Allahi acdam? Nabi wuxuu uhi an tajcal lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Kadib wuxuu ku xejiyey inaad ka zinaysato haweenayda dariskaada. Marka zinadu waa baaldhi badan, qur-aankuna faaxishiya yuu ka cabiray, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiilan. Wamaqtanna waa la yidhi, baal xun weeyo liidata, mujtamacaadkana waa baabi'isaa, waa rogtaa, adduunka waxaa dakharibana iyadaa u daran, gaaladan ummadda ay ku aafeeyaan. Haddana loo socda in laga dhiga shay caadi ah. Hadda waxay yeelatay zinadu maalin gooni oo la xurmeeyo oo la yidhaha maalinka jacaylka. Soo ma taqaanaan maalinka jacaylka? Ma la yaqaanaa? Yaa bisha afraad 14-keeda soo ma ahayn? Bisha labaad ee gaalada 14-keeda oo maalinka jacaylka la yidhahdaa. Kuraydii fududii maalin yahay waa shaan weeyi. Yaa hawshaa iska yacni bidaari sibiq bay kugu gashaaye, gaalnimadaa iska ilaaliya. Ayib,